Waa safar dhulka oo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo maanta ku tegay deegaanka Ballicad oo qiyaastii 45 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Socdaalka xildhibaanka oo kasoo bilowday magaalada Guriceel ayaa salka ku hayay kormeer ceel matoor oo dhowaan laga qoday Ballicad iyo dhammaystirka mashruuca ceelkaasi oo qabyo ah. Maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn xildhibaanka ugu soo dhoweeyey bannaanka hore ee deegaanka. Xildhibaanka ayaa intaasi kadib kormeeray ceelasha deegaanka xilli wakhtigaas xoolo badan laga waraabinayey. Intaasi kadib Xildhibaan Mahad oo dhegeystay baahiyaha bulshada u qabto in la dhammaystiro agabka ka dhiman ceelka ayaa isla maanta dhagax dhigay dhismaha haanta biyaha iyo guud ahaan agab kale ee ceelka ka dhiman oo isagu uu ballan qaaday inuu hirgelinayo. Liibaan Axmed Dhoore, guddoomiyaha deegaanka Ballicad oo ku hadlayay afka bulshada deegaanka, ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey sida uga damqaday bulshadiisa una yagleelay ceelkan oo baahi weyn loo qabay.
Xildhibaan Mahad, waa ku soo dhowaynaynaan, soo dhowaaw mudane xildhibaan, waa ku sugaynay, waad noo timid. Deegaanka Ballaca deegaan ballaaran oo aad u weyn waaye, dadkii joogana waa kuwa halkan ku soo xaadiray kuguna soo dhoweeyey Ballicad. Waxaad u keenteen matoor, wixii ka dhiman in la dhammaystirana waa codsanaynaan. Waxaa ku yaalla iskuul waxbarasho, iskuulka waxbarashada oo ka xiran deegaanka Ballicad. Wuxuu uga xiran yahay waa laga dhisay, uu ka dhisan yahay. Waxuu uga xiran yahay mushaarkii macallimiinta oo iska bixi waayeen. Waxaan kaa codsanaynaan baahida Ballicad ka jirta, adoo u dhashay deegaanka iyo dadka, adoo lana dhashay una dhashay deegaanka, baahida ka jirta inaad qaaddo ood aruursato oo wixii aad ka kari karto iyo wixii aad u keeni karto in aad ka taageerta ayaan kaa codsanaynaan.
Faysal Axmed Cabdulle oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan isku dayaynaa inaan ku dadaalno in la dhiibo mushaarka macallimiintii iskoolka dhigi lahayd, waayo wakhtiga iyo intii lasoo maray haddaa adinku iswadeen, waxaan u malaynayaa ama kuwa waaweyn ha noqoto ama xildhibaan duureedyadeeda soko ha noqotee, xaaladda dhabta ahoo dadka kama annaan warhayn jirin awal, laakiin hadda kabacdi waxaa muuqata in Ilaahay uu nasri keenayo, sidaan ay u bilaabatay inay u socotaan rajaynayna. Adinkuna faatixada noo soo mara insha Allahu tacaala, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ugu dambeyn meel fagaaraha bulshada kula hadlay ayaa ballan qaaday inuu dhammaystiri doono baahiyaha kale ee bulshada deegaanka u soo gudbiyeen oo ay ka mid tahay helitaanka xarun caafimaad iyo mid waxbarasho.
Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan idiin nimaano oo aan deegaanka soo booqanno, aragno baahiyaha ka jira, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo adeegyadii kale bulshada. Maanta waxaan idinkugu nimid ceel meeshaan laga qodana inaan soo booqanno, dhagax dhignana qaybaha ka dhiman sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen haddii Allah awoodda la ogolaado. Markuu dhammaystirmana insha Allahu waa idinkala soo qayb geli doonaa furitaankiisi haddii Allah awoodda la ogolaado. Runtii waxaan rabaa inaan si gooniya idinkugu mahad celiyo deegaanada aan ceelasha ka fulin saddexdaa hadda uu ceelkan ugu dambeey. Ballicad horta waxay noqotay meeshii ugu sahlaneed. Runtii sharaf iyo karaamo ayaan idinkugu haynaa, dhiirigelinayna noo taha kuwo kaloo badan inaan keenno sida adeegyada kale hadda aad ka hadlaysiin. Insha Allahu waan idin keeni doonaa wixii karaankeenna iyo wixii dowladda dhinaceeda ka suuragalaba.
Adeegyada xildhibaanka uu ka fuliyey meelo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo maalmahan uu socod ku joogay ayaa dadka deegaanka baahi weyn u qabeen ceelal badan oo deegaanada qaar laga hirgeliyey. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog, Ballicad.